إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وسلم. Dhammaan walaalaha igu xiran Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waa in salaam. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Haye, Naciima maanta maxay sidaa? Inta aan gudagelin barnaamijka maanta aan wado, waxaan idinka codsanaa insha Allah channelkii subscribe, share, like, comment. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa codsi. Muxuu ahaa, commentigana waa lagu kala faa'iida. Maalmahan oo dhan hadda commentiyadii aan dib usoo aqriyay, maalmihii ama aan isbitaalka muxuu ahay aan umulo iyo maalmihii ka dambeeyey, su-aal waxaa liila wadaagayay, maasha Allah, aad yaabaysid. Laakiin kan YouTube-ka waxaa moodaa inuu aada u su-aalo yar yahay. Su-aalaha halkaanaan ku bixiyaa, walaalaha dhinaca kale igu soo warsadaan. Waxaan idinka codsanaa inaan insha Allah waa igu soo codsan kartiin oo muxuu ahay su-aalihi waad igula wadaagi kartiin meelaha kale, laakiin channelkiina si oo muxuu ahay looga kala faa'iido. Dad waxaa laga yaabaa YouTube-ka keliya ka dhex aqrisanayo commentiyada oo aan galaynin Instagramki, meelaha kale iyo muxuu ahay aan ku leeyahay ee aan soo galo. Waxaa marka aan u badinaynaa insha Allah si aan YouTube-kii aan u korino oo walaalihiina ay ugu xirmaan oo loo kala faa'iido, ilan faa'iidan ugu talagalay. Waxaan idinka codsanaa insha Allah commentiyadiina halkaan aad kusoo badisaan ee aan su-aasha iyo muxuu ahaa jawaabaha kusoo gudbinayo ama aan video kusoo duubayo. Markii aan soo duubo kadib meelo kale waan dhigaa, meelahaasay iiga yimaadeen. Marka su-aalaha, su-aal waxaa jirta marka aada u cajabsan, tacajabsan. Isbuucan waxaa siri su-aalaha horta muxuu ahaa gudbi gudbi gudbi. Maalmahan oo dhan su-aalihii la isa warsanaya insha Allah aan hore u wadaa haddii Ilaahay uu yidhaaho. Maanta su-aasha la isoo warsaday aan rabo inaan ka jawaabo maxay? Waa su-aal aada u faa'iido badan, walaalo fara badan ay ka wada faa'iidi doonaan. Qofkii markaas rajo la-aan xataa islahaa waxna ma qabsan kartid, waxna ma samaysan kartid, inuu dhaqaaqi doono, wax qabsan doono insha Allah markuu videogan daawado. Laakiin waxaan kaa codsanaa dhammayso ilaa dhammaadka daawo. Haddii dhex aa uga hertid oo kale ama aa dhex geysid ama aa jiidid, faa'iidada si fiican uma wada helaysid. Maxaa yeelay oo qofka markuu maskaxdiisa soo aruuriyo uu yidhaaho hal mar waxaan wada dhegeysana, uu ka faa'iidaa. Marka aan wada dhaqaaqno si aan u dhaxalno wixii aan u wada dhaqaaqnay. Su-aasha waxay tahay, Naciimoy, waxaan rabaa inaan ogaado, qofkan wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado mar walbo energynan ayaa tahay, waad faraxsan tahay. Waxaan rabaa yani secret, sirta adiga muxuu ahay aad ku dhaqaaqdid inaan wax ka ogaano. Waa mahadsan tahay, waa su-aal maad aada muhiim u ah. Aniga laftirkeyga dadka aan ku daydo ee role modelka aan ka dhigto ee aan iraaho dadkaasba way gaareene, adigana muxuu ahaay carab oo dhaqaaq oo ilaa yaraanteydii aan kusoo aada usoo bursan jiray siday noqdeen oo kale qofkaasaan rabaa ma dhihi jirin. Ee waxaan dhihi jiray qofkaas siduu noqdo oo kale iyo si ka badanaan rabaa. Yani dadaal aada u xoogan, qof walba wuxuu sameeyo waad sameyn kartaa. Waa kaaga mahadcelinaa su-aashaan, walaalo fara badan insha Allah inay ka faa'iidaan. Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, sirtiyaan ku siinaa marka secret oo ilahay qofkaan nala wadaag secretka ku dhaqaajiyo. Yaa waataad dhaqaaq aad dhaxashida aad tiri, kadibna mar walba adoo energynan ah haddana faraxsan aan ku aragno. Waa mahadsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Saas ay ugu arkaysid waa dabeecadeyda. Qof kastoo life ii yaqaano, yacni oon muxuu ahay ama aan soo wada kornay ama aan meel ku wada nooleen ama aan isbaranay ama aan wada shaqeyno ama aan wax wada barano, halkaas dabeecad ee ay ugu arkaysid horta aan kula dhaqmaa. Alxamdulilahi, farxaddana waa muhiim, risaaqada Ilaahay uu bixiyo ayay ka mid tahay. Maxaa ku dhaqaajiye? Waa marka videoyadii markii aan soo galay waa tuma Naciima aan uga hadlayay, dib hadaa u daawatid ee aad gadaal aa ugu noqotid, inkastoo videoyada aad ay u fara badan yihiin, haddana mid walbaba ciwaankiisa wuu wataa, waa ka heli kartaa. Haddana waan kusoo celinaa sababtoo ah waa su-aal muhiim ah. Su-aashaas waxaan uga jawaabaa, aniga waxaa ahay qof Ilaahay isku xirtay. Mid ugu horeyso Ilaah ayaan ku xidhanahay. Waxaan aad iyo aad targetkayga koowaad uu u noqdaa in subaxdayda aysan dhumin oo Ilaahay aan isku xiro. Kooga hore oo ah in adkaaru sabaaxa aanoon aqrisanin, si kasta haddaan u dheelmanayo, si kasta haddaan muxuu ahay firaaqo u ahay, si kasta haddaan fasax u ahay, adkaaru sabaaxa xataa caruurtayda iyo reerkayga iyo kulli waa la wada ogyahay iyo muxuu ahay reerkoo dhan qof.
Usoo horkaco laazim waa naga go-an tahay adkaar sabaaxdaas. Marka anoo yaraan soo bilaabay, waan biyaha aan cabo, quudka aan cuno, sababto waxa aan rabo waxaa iga sii og rabbigayga, saan weydiistaa, war walbana aan isku xiraa. Koo waaye taas. Midda labaad, horaan iisu helay. Qofka markuu is helo kama dhumo dhabihii ama dariiqii u qaadi lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxay u fududeeyey inaan is helo. Midda saddexaad maxay tahay? Dulqaad. Danta aan leeyahay ilaa aan ka gaaro aad aan ugu dulqaataa, dulqaad aad u weyn. Intaas haddii muxuu ahaa aad la imaatid, farxadaada aaday ziyaado noqonaysaa. Waxaad rabtid yacni mar walbo waa inay ku eriyaan, wax ku gubo oo ku eriyo oo danahood burinaysid waa inaad lahaataa. Midda afaraad aan kula wadaaga waxay tahay bulshada mana ka marni kumana milmo. Maxaan ku dhahay? Bulshada kama marni oo kama dhami, mana ku milmo. Marka waxaan ogahay meeshii lugta aan dhigahay, haddii aan kuu furfuro lugta meesha aan dhigahay ayaan la socdaa. Taas ayaa waxay keentaa marka in aan isheloon, is ogaadoon, isla socdo. Ummadana aadaan u ixtiraamaa oo dhol cadeynta waxa waaye irsaaqad waa. Alxamdulilah, shukriga Ilaahay mar walbo Ilaahayaan u mahad celiya oo yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum." Aayad wal mar walbo aan soo galaayo hadalkaan, muxuu ahay, aayadan Qur-aanka ah ligama waayo, sababtoo waan shukriya. Waxaan ku shukriyaa inaan tanafuso, inaan neefsado, inaan socdo, inaan dhaqaaqo, inaan caafimaad qabo, inaan faraxsanahay, inaan Ilaahay owlaad isiiyey, ina muxuu ahay dhammaan waxaasoo nicmooyin oo fara badanoo muxuu ahay aan arkaa. Wixii aa haysatid markaa aragtid, wixii kaa maqan waxba uma aragtid, waxba inay kaa maqninaad marka aad aaminaysaa. Waxaan kula wadaagaa weliba tusaalo, maxaa yeele aniga dadka aan ku daydo horaan uga soo waxaan aqriyaa historiyaalka marka ay soo mareen. Waxaan aad guntooda u galaa waxa aan uga dayan lahaa. Qof hebel aan ku daydi, qof hebel aan ku daydi ma ah. Waxa marka aniga hadda maanta inaa iiga dayatid aan kugu dhiirigelinaya ee waxay tahay, haddii aad hadaf samaysatid ama aad yool leedahay. Aniga tusaale ahaan 2000 qof aada u yaraan ahaa. 2000 Soomaaliyaan joogay. 2000 waxaa ahaa gabar Soomaaliyeed oo muxuu ahay caw falkiso, cawda la falkiyo. Cawda marka badanaa sidii shaxdoo kale ee u ciyaarta, jarada la dheelo, jarta la dheelo ama dibnada iyo waxaasoo dhan, kuwaasoo dhanna waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid, ilaan godkii aad ku guuri lahayd, meesha aad tagi lahayd, waxaasoo dhan aad ka dhex baranaysa. Taasaa marka waxay keentay inaan maskaxdaydii cawda aan falkinayay ay i barto sidaan cawdaan ay u shaqaynayso, anigana nolosheyda haddaan u shaqaysiiyo inaan wax kasta ka dhex bixi karoon, socon karoon. Ilaan cawdi marka hore wax nuucay tahay, haddana waa lasoo fiiraa, haddana waa lasoo karinaa, waa lasoo qalajinaa, waa la falkinaa, waa lasoo gadaa, lacagteediyaa wax noqonayso. Marka taasaa waxay dhalisay inay maskaxdeydii ku furfuranto oo muxuu ahaa ay ku dhaqaaqdo. Anoo wax baranayo haddana inaan qof wax qabsan karo oo wax ay soo shaqaysatay iyadoo yar gacanteeda soo gelin karto. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo reer qoys kasoo jeedo, u baahan inay xataa ilmaha ay shaqeeyaan, ilaan sabool sabool markaan kusoo celceliyo caleen sabool maxaa noo dhehaysaa? Saboolkii hadda kasoo gudub, qoys ilmo yar oo waalidkooda uu u baahan yahay in ayagana ay ilmihii ay u shaqeeyaan, qofka markuu kasoo jeedo waxaan ku leeyahay aad ay faa'iido u leedahay, sababtoo mar hore waxaa soo bilaabaysaa inaad isku tashatid. Marka isku soo tasho, isku soo tashigaas wuxuu keenay kalsooni dheeraad ah oo inaan wax qabsan karo, wax samayn karo. Waa tijaabo, waa issoo tijaabi, waa issoo helay, waa issoo ogaaday. Tusaalaan kula wadaagaa marka, hadaf haddii aad samaysanaysid, wuu kusoo celceliyaa dadkii, walaalo fara badan waxay kusoo celiyeen: "Naciimoy, waxaan soo geliyaa jadwalka hala samaysto, routine-ka hala saxdo, burso yeel, bilaaw." Waxay dhiirigelinta intaas la eg ee aan soo gelinayo waxaan arkay oon sameeyey. Waa hadaf yeelo. Markaan ku dhahayo hadafkaada ma ahan maantaa Naciimo dhagaysatay, biriha waanba Naciim sideedii oo kale muxuu ahay aan noqdo, ama aan noqdo qof hebelowgii aan arkay siduu ahaa. Ha noqdo hadafkaada 20 sano, 25 sano hadda soo socoto. Maanta hadaa 25 jirta, 50 sano markaa jirtid noloshaada sidee u ekaa doontaa? Taasaa muhiim ah in targetka meel dheer aa ku tuuratid, saa si deganaasho leh aa ku gaartid. Waxaan kula wadaagaa afar target oo 2000 bishii Oktoobar 4-teedii aniga aan degsaday anoo ilmo yar ah. 4-tii bishii Oktoobar 2000 waxaan dhahay 2020-ka Waxaan rabaa afartan target inay, muxuu ahaay, ay ii dhaboobaan. Maxay yihiin? Waa marka afartaas, muxuu ahaay, hadaf ama yool. Afartaas yool waxay yihiin: kow, midda ugu horeyso, goormay ku dhawoobeen afartaas? Waay midda aan rabo inaan sheego. Calishaan afar hadaf ayaan waxaan samaystay 2000 bishii Oktoobar 4-teedi. Maxaan dhahay? 2020-ka hadafkan insha Allah Ilaahay hadduu idmo inay ii rumoobaan yaan Ilaahay ka rajeynaa. Dadaalkeedina waa inaan aniga la imaada. Ilmo yaroo markaas caw falkin ayaan ah. Haddana xataa laga yaabo inaad ku fikiraysid nal inaan ku falkinayo. Nal kuma falkinaynin, faynuusaan ku falkinayay mugdi ah ama cadada banaanka oo kale. Waxaa intaasoo dhan kuu siinayaa in aa adigana dhaqaaqdid, sababtoo ah qof walba waxaan ogsoonahay inuu dhaqaaqi karo. Wixii markaas inaa is heshid kaa hortaaganaan rabo inaan kula wadaago. Midii koowaad, goormay soo rumowday? 2007-dii. Yaa hadafyadii aan degsado afarta ah, 2007-dii midaa ii dhawoobay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukr Ilaahay ugu shukrina. 2009-kii labo iyo saddex, hadafkii labaad iyo hadafkii saddexaad hal mar isla rumoobeen. Subxaan Allah, yacni hadafkii saddexaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad 2009-kii, waa 9 sano kadib. Kii ugu horreeyay 7 sano kadib oo ii rumoobay, kii labaad iyo kii saddexaadna 9 sano kadib. Kii afaraad goormuu rumoobay? 2019-kii. 19 sano ayaan ugu soo jiray, muxuu ahaay, saf ugu soo jiray. Goormuu rumoobay? 2019-kii, labadii bishii March, labadii bishii saddexaad, 2019-kii. Marka hadafyada marka aad waqtigaas dheer ku xirtid, waxaad ku gaaraysaa si yacni tartiib ahon stress leen on buuq leen. Waxaan kaa ilaalinaan ku leeyahay qofkaan ila wadaaga su-aashan: ha isdadejini. Haddii aad rabtid inaad farxad ku noolaatid, adkaar sabaax si fiican u daa-in, Ilaahay isku xir, muxuu ahaay, dadaal. Maxaa rabaa marka inaa idila wadaago book. Markii su-aalihaas aan isoo gaareen, waxaan soo bixiyey buug ugu yaraan dhowr dhowr mar aan aqriyo, kusoo noqnoqday. Buuggaas magaciisa waxaa la yidhaahaa Ikigai. Ikigai, Ikigai. Buuggan qof kastoo heli kara waxaan insha Allah aan kula dardaarmaa, dardaaran waayo, aan ku dhiirigelina, aan kula dardaarmaa inuu aqriyo. Haddii aad ka helaysid hadda luqadda Finishku ku qoran yahay. Waxaa qoray buuggan Hector Garcia. Hector Garcia. Waa buug luqadda Finishka ku qoran hadda, laakiin Englishna waa lagu helaa qofkii rabo inuu aqriyo. Buuggan aada u muhiim u yahay. Ikigai maxaa laga wadaa marka? Iki waxaa laga wadaa, muxuu ahay, buuggan horta historygiisa haddaan idinla wadaago, wuxuu ka yimid original dhaqanka ama hidaguuraha Jaban. Dadka Jabaanka sida ay u nool yihiin waa dad aada iyo aad, muxuu ahaa, markii la dabagalay oo la fiiriyey noloshooda ay tahay mid farxad ay ku nool yihiin, haddana ay cimri dheer gaaraan, haddana ay caafimaad ku darsadaan, haddana ay, muxuu ahaay, ay dad wax qabsado oo ummadda ka dhex muuqda ay u yihiin. Waa la dabagalay. Marka adigaas xitaa markaa hadda kan akhrisatid, waxaa kasoo saari kartaa buug kale oo haddana waxay ayaga yihiin ah, sababto qofka kan soo qoray, dad kale wax kale ka qoreen, qof walba wax kaloo ka qoray. Maxay tahay marka iki? Maxaa laga wadaa marka iki? Noloshaa laga wadaa. Waa elämä. Buugga Finishka markii aan aqriyay ugu dambeystiisii, adaa yaabaysid waxyaabaha uu lagu soo koobayo oo qoraagan uu kusoo koobay. Wuxuu yiri iki waxaa laga wadaa horta nolosha. Kain keliyana waxaa laga wadaa qofka inuu himiladiisa inuu garto, himilada uu hiigsanayo siday u dhaboobi lahayd. Yani qof walba hiigsi iyo himilo iyo rajuu leeyahay. Rajada uu qofkan leeyahay aadanaha ah inuu siduu u bursan lahaa, haddana uga dhabeyn lahaa. Guy intaasaa laga wadaa. Ikine waxaan dhahnay iki waa nolosha, guyne waxaa laga wadaa qofka rajada iyo himilada uu leeyahay. Waxaasoo dhan marka diinteena markii kow la horgeeyo, waxaa dhan diintaa dhalaysa. Marka maa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qofku markuu isa soo helo adduunka maxaanu joogaa? Haddana watazawaduu fa ina kayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab. Marka koonka aad imaatay iyo marka aad ka tegaysid iyo inta udhexaysaba diinta iyo sunnadaana siisay. Maasha Allah, Qur-aankaa laga dhex helaa, sunnadaa laga dhex helaa. Marka buuggaa markaa akhrisid, Waxyaabo fara badan oo kaa qarsanaa oo adiga aad isla eed waa ka helaysaa. Diinta kow kaasho, kadib dadka wax barta ee wax qoray waxay qoreen historyga wax ka ogow. Wuxuu leeyahay qoraagan, midda koowaad, waxyaaba waxaa jira qaacidooyin oo 10-kan qaacida haddaa samaysid saas aad noqonay, 10-kan qaacida saas, 10 qaacido buugga markaad soo akhrisid aqiirankiisa yacni kutusayso meesha ugu dambeysa ku qoranta. 10-kan muxuu ahaay qaacido muxuu ku leedahay? Marka 10-ka qaacido waxaa idiin dhaafaa muxuu ahaay buugga aqrintiisa, laakiin khulaasadan 10-kan qaacido waa noo boobsiinayaan dulmara si videoga uu dheeraanin. Wuxuu ku leeyahay qoraagan, weligaa ha noqonin patient. Patient yacni howlgab ha noqonin. Ku dadaal noloshaada iyo naftaada sidaa muxuu ahaay adiga aad u shaqaysan laheed. Ha dhuminin wixii aad jecleed ee aad yaraantaadii ama riyadaada ku dhex jirtood jeceshahay inaad qabatid. Wuxuu ku leeyahay yay kaa dhumin nolosha iyo hadafka aad u nooshahay. Midda labaad, taas halay isku tahay wuu qeexaa. Midda labaad wuxuu ku leeyahay wax walba u qaado inay yihiin deganaasho. Deganaasho u qaado. Iska ilaali inaad muxuu ahaay noqotid qof busy ah, qof orod badan. Markii baaritaan xoogan la sameeyey, qofka muxuu ahaay mar walba yidhaaho waa degdegsanahay, waa mashquulsanahay, busy ah, waxaa la ogaaday noloshiisa inay isku dhex daadsan tahay ee priority u kala lahayn. Haddii nolosha ay tahay mid jadwalaysan haddana priority leh, waxaa kuu fududaanayo inaad kala jajabsatid oo kala bursatid hadafkii iyo dantii iyo qorshihii aad samaysatay. Midda saddexaad wuxuu ku leeyahay ha cunin si dhammaystiran oo calooshaada muxuu ahaay 100% noqonayso. U cun si yacni qiyaas ah, u kala reebo litanafus. Waa sida diintana dhehaysa, qayb markaad cuntid qaybna u reebo biyihii iyo muxuu ahaay iyo tanafuskii. Taasaa waxay ku keenaysaa marka tamar iyo awood oo hadhow inaad meel dharag la fadhiisatid yaysan noqonin. Waa ujeedada oo qoraaga uu ka leeyahay. Midda afaraad wuxuu ku leeyahay waqti ku baxso, waqtigaada ku baxso dad aad muxuu ahaay break, dad aan break kugu qabanaynin ee sheelarah kugu muxuu ahaay mar walba sheelaraha aad saaran tahay kula saarnaanayo. Yani qof dhaqaaqa kula dhaqaaqaayo waa tacajab. Yani qof kula dhaqaaqayo mar walbo isku xeer. Yani qofka asxaab ka dhiganaysid qof nooca adoo socotid kula noqonayo ha ahaado, yuusan noqonin qof break kugu qabanayo. Midda shanaad wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa korkaada ilaali, yani jimacso camal ama dhaqaaq. Markii jimacso lagu leeyahay ma aha gym tag, inta ku orod, xataa cala alaqal wixii aad qaban kartid ku raaxayso, enjoy oo ku leeyahay. Yani ku raaxayso waxa yar aad qaban kartid, ilaa maa guriga nadaafadiisa si fiican u nadiifsatid. Marka dhaqaaqaas aad taagan tahay ee aad wax qabsanaysid, ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaan, mid aad ku raaxaysanaysid naftaadana ay raalli ka tahay ha kuu ahaado. Midda lixaad wuxuu ku leeyahay dhoola caddee. Maxaa hoos u dhiga dhoola caddeyntaada? Yacni dhoola caddee dadkana ku daara calashaan dhoola caddeyntaada weji furfuran waa macnaha afka Soomaaliga waxaan dhihi jirnay annaga weji furanaa la galaa moogiye guri furan lama galo. Haddii guri furan aa gashid oo wejigiisa xiran yahay, istaagaa lagugu dhameynaa. Marka midda toddobaad waxa waaye u bax dhirta dhexdeeda, udgoonkeeda urso, jiid, ku tanafus, muxuu ahaay si fiican ugu raaxaysa calashaan waa nature-ka hawada si toos ah mar walbo u aad dhirta dhexdeeda, ku tanafus cagaarka iyo waxaasoo dhan therapy ay noqdaan xataa, oo qofku markuu hadhow isku buuqo, stress qaado, xataa dawey u tahay, ama markuu xoogaa careysan yaho kale wuu ku degaa. Midda sideed wuxuu ku leeyahay ahaaw qof mahad celiya. La in shakartum la aziidanakum, waa yani shukran ha lagaa helo. Dhalow dhalow dhalow, laa shukran waxa waaye dhibaatay keentaa. Shukri badi, muxuu ahaay wax walbo bianista asiasta ku dhaha, yani wax yar oo dhulka lagaaga soo qabto lagu soo dhiibay, shukran dheh. Wixii waaweyn wayba kasii waaweyn yihiin. Shukriga badi, yacni Ilaahay ku shukri, aadanahan ku shukri. Laa yashkur annaas man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Yani qof bini aadanka macaamilada dhex martay aan ku shukrin, Ilaahayna kuma shukrinaayo. Midda sagaalaad wuxuu ku leeyahay muxuu ahaay ku noolow waqtiga aad joogtid, waqtiga aad joogtid. Kan soo socdana ha ka walwelin, kii lasoo dhaafin yuu kula helin.
Buugga aada u sii qeexa. Waan maantana buug siduu u yirayaan oo hadlaa haddaan dhaho oo khibradahaygii iyo diintiina aan waa ku daraa dhaho, wuu dheeraana. Marka buugga raadi, aday aqriso. Inaan idinla wadaago maantan aaday muhiim u ahayd. Midda 10aad wuxuu ku leeyahay qof walbo wuxuu leeyahay ikigai asaga gooni u ah, yani noloshiisa. Sewra uu ku dhaha marka, yani burso oo buri midda aad adiga gooni u leedahay. Dadka isku mid maaha ikigaigooda ku leeyahay. Qof walbo wax uu gooni u jecel yahay jirto. Afar shay ayuu kusoo koobaa marka qoraaga uu ku leeyahay, afartaas oo ikigaida ah oo adi aa leedahay. Niciimo mid ikigai gooniya leedahay, qofka kaloo soo codsada wuxuu leeyahay ikigai gooni u ah. Burso ikigaidaada. Ikigaida maxaa ah marka? Midda koowaad oo kale, maxaad jeceshahay adiga? Maxaa ku farxad geliya? Wixii ku farxad geliya dad kastoo kaa pressure garaynayo iska reeb. Midda labaad, adduunka maxaa kusoo kordhinaysaa? Adduunka muxuu kaaga baahan yahay? Qof walba adduunka wuxuu u joogaa role. Rolekaa u joogta, tusaale ahaan roleka hooyanimo haddii aan matalayo, waa inaan si dhab ah uga soo baxaa, ilmo wanaagsan aan adduunka kusoo daraa, dadkana hadhow anfaco. Hadday targetkaada uu yahay, waa burinaysaa, wax kale isku mashquulinaysid. Inaan shirkada sameeyo, alaabkeenaan rabaa, waad burinaysaa. Wixii marka adduunka aad u joogtid oo roleka kaaga aadan fuli oo sameey, adoon muxuu ahaay marna cidnugu aabayeeleynin. Midda saddexaad, ikigaigaada aad ku bursan kartid waxay tahay, maxaa ku mishaar geliya adiga? Waxa mishaarka ku siinaya maxay? Inaad professional ahaata. Haye, ma muxuu ahaay, shaxaada ku noolaanaysa. Shaxaad qof ku nool ikigaigiisa ma heli karo. Shaxaada ku noolaanine, profession samayso, wax cun. Ilaa ma Niciima cawday soo falkin jirta, cawaan soo falkin jiray, waan kasoo tagay. Maanta Niciimada shal cawda falkinaysay iyo maanta Niciimada ay tahay, Niciima magacii wadataa, laakiin inaan dhaqaaqayo waa inaan indhaha nadartu bilcayna ay idhaah, waa inaan dhaqaaqo. Maalintaydii shalay ahayd maanta waa inay ka duwan tahay. Marka adigana waa samayn kartaa taas. Buri ikigaida afraad aad noloshaada ka dhex raadinaysa waxay tahay, maxaad ku fiicanta xilligan, waqtigan xaadirka ah? Maxaa kuu fiican adiga? Sidee tahay adiga? Ma nabad qabtaa? Marka udheeraana videoga haddii aan iraaho buugga sidii aan usoo aqriya idinku soo maaleyna, subxaan Allah, aada u badana. Marka diintii hala kaashto, priorityga hala kala barto. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay inaad jadwalkaada priority uu leeyahay. Hadduusan lahayn, wixii maqribkii lagaa raba subaxi qabanay, hooshii adig kuu taalo, dantaadi gaar ahaaneed eedad tii kale ka hormarinaysaa. Waxaad wax ka goyn karin isku mashquulin. Inta ka horeysana waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.